Waxaa ka mid ah, waxaa ka baxaya gases ama naqasyo kala duwan baa ka baxaya oo ay ka mid tahay hydrogen sulfide oo kale, oo runtii, ma garanaysaa, maaragtay, haddii aan laga gaashaaman, ma garanaysaa, maalan aad iyo aad hawada hadday gasho, qofku hadduu, ma garanaysaa, maaragtay, neefsado ama uu qaato, keeni karta markaa xanuunada, maaragtay, laabtoo kale, maaragtay, noocaasoo kale. Haddii wax badan ka qaatana, maaragtay, kooma uu geli karo, uu dili kara, uu dhiman karaba ayaa ka mid a gaaska noocaasaa ka mid a. Buuraha Naasa Hablood waxa weeye waa astaan dhuleedkii, ma garanaysaa, sida ay magaalooyin badan oo caani adduunyada ku leeyihiin, ma garanaysaa, Masar oo kale ahraamtii leedahay, Baris oo kale Eiffel Tower leedahay, maxaa la yidhahdaa, New York oo kale ay leedahay, ma garanaysaa, maaragtay, timthaalka xorriyadda waxa la yidhaahdo. Innaga waxa weeye astaan dhuleedkeenna magaalada Hargeysa waa buurta Naasa Hablood weeye. Sidaasoo ay weliba tahay, ma garanaysa, waa astaantii dowladda hoose. Marka mashruuc noocaas oo kale markaa in la agdhigaa ma wanaagsana. Marka laga hadlaayo dikhowga ama pollutionka, marka laga hadlaya pollutionku ama wasakhowgu maaha uun waxyaabahaas, laakiinse waxaa jira waxa la yidhaha visual pollution, oo waxa weeye waxa aragga u xumi iyo, ma garanaysaa, maaragtay, ama aan urteedu wanaagsanayn, waa pollutionkay ka mid yihiin. Qodob kale oo aan, ma garanaysaa, mashruucaasi aanu ahayn really, ma garanaysaa, meeshaa la dhigay inaanu ku habboonayn waxaa ka mid a, ama marka horeba shuruudo laga dhigo in, ma garanaysaa, meesha la dhigaayo, waa waxa weeye meesha la dhigaayo iyo degsiimooyinka waa inuu u dhexeeyaa waxa la yidhaha buffer zone. Macnihii waxa weeye waa seera dhowr baynu odhan karnaa oo kale, oo macnaha markaa waa dhul aan, ma garanaysaa, cidina aanay adeegsan. Waxaynu halkan ka hadli doonaa arrintan beryahan aada loo wadwaday ee ku saabsan warshadda maaraynta qashinka bullaacadaha ee laga sameeyey, ma garanaysaa, maaragtay, buurta Naasahablood dhinaceeda. Runtii waa mashruuc muhiima weeye sideeda marka hore markaad eegtid, waayo magaalo markay intaa leeg tahay way u baahan tahay, ma garanaysaa, maaragtay, mashaariic noocaas oo kale ah oo ku saabsan basrinta, ma garanaysaa, maaragtay, qashinkaas bullaacadaha, si looga baaqdo, ma garanaysaa, maaragtay, dhibaatada xagga deegaanka iyo caafimaadka midkay tahay. Laakiinse waxaa muhiima in qodobo la eego, la daraaseeyo, la isdul taago intaan mashruuc noocaas oo kale la qaban. Arrinta ugu muhiimsanina waa meelaynta mashruuca, halka la dhigaayo ayaa qodobka ugu muhiima. Sideedabana inta badan waxaa ugu yaraan shan ama lix criteria ama shuruudood ayaa ama cabir ayaa la eegaa marka, ma garanaysaa, maaragtay, mashruuc noocaas oo kale la eegayo. Ta ugu horeysa waxa weeye inuu ka durugsan yahay magaalooyinka, uu ka durugsan yahay oo markaa, ma garanaysaa, maaragtay, aan magaalada, ma garanaysaa, maaragtay, dee bannaankeeda uu ka yahay. Innagu maanta Hargeysa waxa weeye magaalo aada u fida weeye oo ballaaratay. Waxa weeye xitaa marka laga tago, ma garanaysaa, kantaroolada, waxa weeye meelo ka badan bay xukuntaa. Marka sidaas si leeg waxa weeye marka qodobka ugu muhiimsan waxa weeye in ay magaalada ka durugsan tahay. Laakiinse iminka magaalada dhexdeeda bay dhex taallaa, oo waayo iminka waxa weeye iminka xaafad la yidhaahdo Iidaan ayaa bari ka xigta. Waxay ku taallaa jid halbowle ah. Marka waxa weeye qodobkaasi waa qodob muhiima weeye. Ta labaad waxa weeye in la eego, maadaama, ma garanaysaa, ur aada u daran ay ka soo baxdo warshadaha noocaas oo kale, waa in la eego, ma garanaysaa, cimilada iyo dabaylaha, oo la eego bal dabayshu dhinaca u socoto. Innaga waxaan leenahay, ma garanaysaa, maaragtay, laba xilli dabaylood, waa xagaashinka iyo jiilaashinka oo kale. Marka badi iminka jiilaashinka oo kale, ma garanaysaa, markaa saameyn weyn ayuu ku yeelanaya, ma garanaysaa, xaafadaha ku dhow. Marka mashruuc noocaas oo kale marka la eegayo, waxba kuma jabna haddii, ma garanaysaa, magaalada noocaas oo kale barigeedoo kale laga dhigo, barigeeda dee ka baxsan magaalada ama galbeedkoodoo kale laga dhigo. Laakiinse, ma garanaysaa, Dabayldhacii in lagu beego ma aha. Qodobka saddexaad waxa weeye waa inaanay, ma garanaysaa, maaragtay, mashruucaasi aanu khalkhal gelin, maxaa la yidhaahdaa, qorshaha magaalada ama town planningka waxa la yidhaahdo, oo markaa oo loo jeedo inuu ka baxsan yahayba town planningka magaalada, oo taa micnaheedu ay tahay, ma garanaysaa, inaanu xuduuddii magaalada aanu kuba jirin. Laakiinse imika waxa weeye dee town plankii buu ku dhex jiraa, hareerihiisa jagooyinba ah, maxaa ah, ma garanaysaa, infrastructurekii magaalada ayuu ku dhex jiraa. Qodob kaloo la eegaana waxa weeye inuu qaabili karo mashruucaas oo kale in la fidiyo oo uu dhul uu ku fido uu haysto, because mashruucaas oo kale imika waxaan imika arkaa in, ma garanaysaa, maaragtay, waa qaabkiisa badan loo sameeyey. Waxaa la higsanayaa ama la hilaadinayaa inuu ilaa 50 sannadood oo kale jiri karo. Hargeysa 50 sannadood halkay joogaysa maantaynu ognahay. Marka iyadoo markeeda horeba, ma garanaysaa, dirqi lagu helay dhulkaas oo dhulka ku hareeraysan oo dhan dad leeyihiin, expansionka ama fiditaanka mustaqbalka la doonayo inuu ku fido dee waxa weeye waa midaan suurtagal ahayn. Waxaa iyaduna muhiima, ma garanaysaa, markaa in aanu waxyeello ku keenaynin ama aan la agdhigin meelaha quruxda dabiiciga ah leh, ama loo dalxiis tago ama madadaalo loo tago. Oo waynu ogsoonoo, ma garanaysaa, maaragtay, buuraha Naasa Hablood waxa weeye waa astaan dhuleedkii, ma garanaysaa, sida ay magaalooyin badan oo caan ee adduunyada ku leeyihiin, ma garanaysaa, Masar oo kale ahraamtii leedahay, Baris oo kale Eiffel Tower leedahay, maxaa la yidhahdaa, New York oo kale ay leedahay, ma garanaysaa, maaragtay, timthaalka xorriyadda waxa la yidhaahdo. Innaga waxa weeye astaan dhuleedkeena magaalada Hargeysa waa buurta Naasa Hablood weeye. Sidaasoo ay weliba tahay, ma garanaysa, waa astaantii dowladda hoose. Marka mashruuc noocaas oo kale markaa in la agdhigaa ma wanaagsana. Marka laga hadlaayo dikhowga ama pollutionka, marka laga hadlaya pollutionku ama wasakhowgu maaha uun waxyaabahaas, laakiinse waxaa jira waxa la yidhaha visual pollution, oo waxa weeye waxa aragga u xumay iyo, ma garanaysaa, maaragtay, ama aan urteedu wanaagsanayn, waa pollutionkay ka mid yihiin. Qodob kale oo aan, ma garanaysaa, mashruucaasi aanu ahayn really, ma garanaysaa, meeshaa la dhigay inaanu ku habboonayn waxaa ka mid ah, ama marka horeba shuruudo laga dhigo in, ma garanaysaa, meesha la dhigaayo, waa waxa weeye meesha la dhigaayo iyo degsiimooyinka waa inuu u dhexeeyaa waxa la yidhaha buffer zone. Macnihii waxa weeye waa seera dhowr baynu odhan karnaa oo kale, oo macnaha markaa waa dhul aan, ma garanaysaa, cidina aanay adeegsan. Waxaa loo jeedaana markaa, ma garanaysaa, dhibaatadiisa, ama urta ha noqoto ama gaasiska ka baxaya ama neefaha ka baxaya ee qaarkood ay sunta yihiin, sida hydrogen sulfide oo kale, ma garanaysaa, oo aad iyo aad u khatar badan, inay ka durugsan yihiin degsimooyin ka durugsan yihiin. Laakiinse waxaynu ogsoonnahay, ma garanaysaa, markaa in dee dhulka ku hareerayso dhoon dad leeyihiin, ay dadkaasi naawilayeen, ma garanaysaa, inay develop gareeyaan oo horumariyaan. Kaasina waa qodob lixaad oo iyana muhiima oo aanay habboonayn in halkaa la dhigo ama mashruucaas uu meeshaa uu yaallo. Waxa weeye inuu ka fog yahay highwayada ama wadooyinka, ma garanaysaa, maaragtay, caanka ee marka wadadan imika, maxaa la yidhahdaa, Berbera bypass oo kale waxaan ka badnayn 30 mitir buu jiraa. Waxaana shardi laga dhigaa in ugu yaraan, ma garanaysaa, ilaa waddo halbowlo caynkaas oo kale ugu yaraan 500 ilaa 3 kilomitir inuu u jiro ayaa shardi laga dhigaa inta badan. Laakiinse taasina iyaduna may dhicin. Marka qodobada aan soo sheegay oo dhan markaynu wada eegno, waxay muujinaysaa markaa in mashruucaasi aanu oolin halkii uu ku habboonaa, ay habboon tahayna, ma garanaysaa, maaragtay, intay goori goor tahay in, ma garanaysaa, maaragtay, loo sahamiyo, loona raro, loogana fikiro, ma garanaysaa, in la dejiyo meeshii ku habboonayd. Arrin kaloo aada u muhiima oo runtii aan isweydiinayay, ma garanaysaa, intii howlahan la wadwaday, waxaa jira mashruuc noocaas oo kale marka la samaynayo in la sameeyo sahamin ama baadhis: mashruucani muxuu ku yeelanayaa saamayn deegaanka iyo bulshada? Waa muhiim weeye.
Hay-adaha fangaraynaya waynu garan karnaa, ma garanaysaa, maaragtay, dowladda Jarmalka ama, ma garanaysa, oo loo soo mariyey bangiga, ma garanaysaa, KfW. Waxa weeye aad iyo aad bay arrimahaas oo kale, ma garanaysaa, u daneeyaan in mashruucaas oo kale marka ugu horeysa kalsoonida ama ogolaanshaha bulshada uu haysto. Haddii kale hadhowto waa wax ka daba imanaya. Waxaanay u muuqataa, ma garanaysaa, maaragtay, dhawaaqyadaa soo baxayaynu iminka maqlaynaa inay muujinayso, ma garanaysaa, in ama aan la samaynin shaqada noocaas oo kale ee muhiimka ahayd, ama haddii la sameeyey, ma garanaysaa, qaabkii ugu habboonaa ee loo mari lahaa aan loo marin. Maxaa yeelay waxa ka kowa marka laga tago, ma garanaysaa, saameynaha kala duwan ee deegaanka, muxuu ciidda ku yeelanayaa, muxuu hawada ku yeelanayaa, muxuu kala duwanaanshaha noolaha ku yeelanayaa, arrimahaasoo dhan marka la eego, waxaa muhiima la tashiga bulshada, in lagala tashado bal bulshada oo loo sheego oo loo sharaxo faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa. Haddii ay markaa dhibaata jirto, xitaa waxaa dhici karta, ma garanaysa, maaragtay, la sameeya, maaragtay, waxa weeye, ma garanaysaa, maaragtay, ciwad waxbaa xitaa, ma garanaysaa, mashruuc noocaas oo kale waxa weeye saameyn buu ku yeelanaya hantidii lalahaa ama, ma garanaysaa, dhulkii ama qiimo dhac buu ku keenayaa. Marka arrimahaas oo dhan in lagala tashada bay ahayd. Laakiinse sida aan maqlaayo waxa weeye waxaa muuqata in bulshadu ku war heshay mashruucu mudduu soo socday, ma garanaysaa, maaragtay, laakiinse ku war heshay uun, ma garanaysaa, imika uun qaabka, maaragtay, hawsha loo wado. Xitaa haddii la sameeyo, ma garanaysaa, maaragtay, baaritaankaasoo kale, ha dhowto xitaa in loo soo bandhigo waxaayo waxaasaa ka soo baxay waxaa markaa oo markaa loo bandhigo, ma garanaysaa, maaragtay, dadkii daneeyaashahaa, aqoon-yahankii, jaamicadaha, cid walba loo bandhigo, dabeedna ay tale ka geystaan. Laakiinse taasi may dhicin. Waxaa kaloo iyadana muhiima, ma garanaysaa, maaragtay, qayb ka mida baaritaanada noocaas oo kale wax la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ma garanaysaa, maaragtay, maaraynta cabashooyinka oo kale. Cabashooyinka in layska dhagatira maaha. Runtii waxa weeye, ma garanaysaa, maaragtay, dhawaaqyaha beryahan soo baxaya arrimaha iyo saameyntiisa waxay u baahan tahay arrintaas in la eego oo hoos loogu daadego. Mashruucan waa mashruuc qiimo bale saan sheegay, laakiinse meeshiisii ma yaallo. Runtii waxa weeye saameyn caafimaad iyo saameyn deegaan labadaba waa leeyahay. Saameynta deegaanka waa laga yaabaa, ma garanaysaa, qaabka farsamooyinka la isticmaalay in lagu yaraynayo, waayo waxa weeye, ma garanaysaa, maaragtay, marka ugu horeysa qaabkan loo isticmaalayo imika waxa weeye waa qaabkan ay barkaduhu furan yihiin, ee markaa waa nooc la yidhaahdo biological treatment in lagu sameeyo. Waxaa jira, ma garanaysaa, maaragtay, habab. Arrinta ugu daran waxa weeye horta waxa weeye urta. Urtuna sideedaba waxa weeye waxay ka mid tahay dee pollutionka ama bidikhowga waxa la yidhahday ka mid tahay. Marka way jiraan kimikooyin lagu yareeyo, maxaa la yidhahdaa, ma garanaysaa, maaragtay, oo dila urtoo kala dila. Waa ha la yidhahdo maalan caustic soda oo kale la yidhaahdo ayaa ka mid a. Laakiinse nidaamkaasi waa nidaam aad iyo aad, ma garanaysaa, maaragtay, aanu u fududayn in farsamo ahaan iyo joogtayn ahaan. Markaa waxaa la doorbiday iminka nidaamkan aanu eegno waxa weeye waa nidaam la doonayo, ma garanaysaa, si dabiici ah in ay urtu uga baxdo oo cadceeddu ugu dhacdo. Laakiinse waxyaabaha ka ratibmaya waxaa ka mid ah, waxaa ka baxaya gases ama naqasyo kala duwan baa ka baxaya oo ay ka mid tahay hydrogen sulfide oo kale, oo runtii, ma garanaysaa, maaragtay, haddii aan laga gaashaaman, ma garanaysaa, maalan aad iyo aad hawada hadday gasho, qofku hadduu, ma garanaysaa, maaragtay, neefsado ama uu qaato, keeni karta markaa xanuunada, maaragtay, laabtoo kale, maaragtay, noocaasoo kale. Haddii wax badan ka qaatana, maaragtay, kooma uu geli karo, uu dili kara, uu dhiman karaba ayaa ka mid a gaaska noocaasaa ka mid a. Marka waa sababta looga fogeeyay had iyo jeeraale, ma garanaysaa, deegaamada, ma garanaysaa, degsiimooyinka ay dadku degan yihiin. Xagga deegaanka laftigiisa waxa weeye, ma garanaysaa, maaragtay, ama bilic ahaan waynu ka soo sheegno, waxa weeye, ma garanaysaa, maaragtay, iskuma geli karaan mashruuc ama hindisayaal la doonayo magaalo inay yeelato dhul, ma garanaysaa, maaragtay, ay dadku, ma garanaysaa, maaragtay, ay dee, ma garanaysaa, ku nafisaan ama, maaragtay, loo jimicsi tago, iyo, ma garanaysaa, mashruuc.
Sababi kara maaragtay arag xumo iyo urtii. Buuraha Naasa Hablood anigu waan tagaa, waan had iyo jeer laalo waan tagaa. Waxaa markaad meeshaa tagtid waad yaabaysaa. Maalan sideedaba, ma garanaysaa, maaragtay mashruucaasi wuxuu ku keeni karo duqsiga ma garanaysaa isku taagaya hadhowto bulshadii muxuu ku keenayaa caafimaad ahaan. Infrastructures caafimaad baa ku dhow, cisbitaal baa u dhow aan ka badnayn, ma garanaysaa, ilaa 1 kilomitr hadduu ugu bato aan ka badnayn oo u jira. Marka waxyaabaha, ma garanaysaa, maaragtay duqsigoo kale iyo wixii de waxa weeye way qaadi karaan, ma garanaysaa, maaragtay jeermiskii bay qaadi karaan. Waana sababta had iyo jeer looga fogeeyo maaragtay magaalooyinka. Masaafadu kolley horta marka ugu horeysa waa inay magaalada ka baxsanaato. Magaaladiina maanta way ku dhex jirtaa, oo magaalada maanta Hargeysa waxa weeye afarteedaa control gudaheedu waa Hargeysa un weeye. Teeda labaadna waxa weeye, ma garanaysaa, maaragtay dee iminka qayb magaalada ka mid ah bari ka xigtaba, oo tuulada waxaa la yidhahdo, aan filayaa Idaan, xaafadda Idaan baa la yidhahdaa, baribaabay ka xigtaa. Xagga waqooyi galbeed waxaa magaala iyaduna Naasahablood xaggeeda waqooyi magaala ka xigta. Marka iminka mashruucani horta magaaladii buu dhex yaallaa. Marka in laga saara magaalada oo laga durkiyaa waa muhiim weeye. Masaafo dee xuduudeeda aan ilaa 10,000, 10 kilomitr ilaa dhowr iyo toban kilomitr ka yarayn inay ka baxsanaataa waa muhiim weeye.